Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Cadaado Axmed Salaad Ibraahim iyo gudoomiyaha cusub Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo maanta lagu qabtay xarunta degmada ayaa waxaa kasoo qayb galay howlwadanada dowladda hoose, mas-uuliyiin ka tirsan degmada iyo marti sharaf kale. Gudoomiyihii hore ee degmada Cadaado Axmed Salaad Ibraahim oo munaasabadda ka hadlaya shaqaalaha degmada kula dardaarmay inay si wanaagsan ula shaqeeyaan hogaanka cusub ee ay doorteen golaha deegaanka, isagoona si rasmi ah xilka ugu wareejiyey.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan nagala soo qayb gasheen xafladan xil wareejinta ah oo aan rajaynayno maanta inaan xilka si official ugu wareejino mas-uuliyaddii degmada guddoomiyihii aada doorateen Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo dhinacayga bidix fadhiya insha Allah. Waxaanan rabaa inaan dardaaran yar ku darsado. Muddo waxaan shaqaynayna maamulku shaqeynaya Ximan iyo Xeeb 5 sano ah. Waxaa lasoo mara duruufo badan iyo shaqooyin badan oo kala duwan. Waxaan kula dardaarmayaa taageerayaashii degmada iyo dadkii la shaqey jiray in si wanaagsan loola shaqeeyo guddoomiyaha si adeega bulshadu uu heerkii uu joogay sare uga sii kaco.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu la imaan doono waxqabad muuqda oo magaalada Cadaado lagu horumarinayo.
Waxaan marka koowaad mahad celinayaa Axmed Salaad Ibraahim, guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado, oo degmadan wax badan ka soo qabtay, wax badanna ka shaqaynaya muddo aan 5 sano ka yaray. Maantana si sharaf leh, sidaad arkaydiinba hortiina xilkii dukumiintigii gacanteeda ka muujiyey, inuu si sharaf leh uu maanta halkaas uu xilkii ugu wareejiyey. Adinkuna goobjooga u tihiin, anna waa kala wareegay. Aniguna insha Allah waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo inaan si sharaf leh usii wadi doono howlihii degmada bartii ay joogeen inaan kasii wadi doono. Adinkana waxaan idinka codsanayaa inaad taageertiin oo ad ila shaqaydeen sidii guddoomiyihii hore ula shaqay jirteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golaha deegaanka degmada Cadaado ayaa 15-kii bishan gudoomiye cusub u doortay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen, waxaana horyaala waxqabadka arrimo badan oo ay ka mid yihiin hagaajinta nidaamka canshuuraadka magaalada oo in badan la hadal hayay. Maxamuud Cabdi, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.